Dunida waxaa ku nool xayawaano badan. Xayawaanadaasi waxaa ka mid ah qaarna laga mamnuucay in la cuno, sida eyga, doofaarka oo badanaa dadka iskala jooga. Anagu sideena deegaan ahaan eyda way nala joogaan. Reer galbeedkana doofaarka eyda sida eyda oo kale ayuu ila joogaa oo wuxuu ka mid yahay xoolaha ay dhaqdaan, bal xayawaanimada xitaa way ka keenaan, xoolihii ayay ku dareen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Xididka Dunida. Soo dhawaada idinkii ruuxdiinaba. Fadlan haddii aad naga heshay waxyaabaha aanu soo gudbino, nasoo booqo, nagu soo bir adigoo xur ah. Soo dhawow mar labaad. Waa maxay sababta muslimiinta loogu diiday inay cunaan hilibka doofaarka? Nin u dhashay wadanka Jarmalka ayaa weydiiyey nin ay wada shaqeeyeen oo shaqo wadaag ahaayeen, waa maxay sababta aad u cuni weydeen buu hilibka doofaarka? Calashaan ninka muslim buu ahaa ninka la weydiinayo. Waxaan kaa rabaa buu yidhi sabab cilmiya inaad ii sheegto, laakiin ma rabo inaad kusoo koobto keliya waa naga xaaraan, anaga waxaanu nahay muslimiin bes, intaa ma rabo buu yidhi, soo baadh. Ninkii muslimka ahaa wuxuu yidhi waa sax ee isii waqti, hal saac isii buu yidhi, aan waqti isii, kadibna ku keenaya result ama natiijo. Baaris uu sameeyey kadib waxaa usoo baxay, baaristu way badan tahay laakiin wuu soo koobay. Wuxuu yidhi doofaarka baarisyo badan baan siiyey, laakiin in yar baan kasoo qaadanayna, intaan ka badan waad raadin kartaan ciddii doonaysa. Number 1 waxa weeyaan inuu doofaarku cuno wax kasta oo bakti ah, xitaa aabihii ha noqday. Bakti ma yahay? Haa, wuu cunayaa isagu. Wuxuu cunaa saxraa, saxrada uu cunaa, kaadida, xitaa tiisa ahaatee xaraayada xayawaanada kale oo dhan ayuu cunaa. Sidoo kale wuxuu cunaa wasaqda oo dhan, ha noqoto mid qalalan ama mid qoyan. Qarmuunku iska jeclay doofaarku. Sunta jirkiisa ku jirta, yani hilibkiisa sunta ku jirta, waxay 30 jeer ka badan tahay sunta ku jirta hilibkeena caadiga ee xoolaha aynu ka helno. Doofaarku ma dhidido oo harigiisu wuxuu nuuga dhammaan dhididkiisa iyo haragga ku dahaaran jismigiisa, wax dhidid ama keeno, yani dhididkiisi waxaas oo dhan dib absorption buu sameeya, dib buu u nuuga, isagaa dib u qaataa. Marka la cuno hilibka xooluhu wuxuu qaataa almost 6 ama 9 intaa saacadood, 6 ilaa 9 saacadood buu qaataa in la dheefshiido, taasoo keentay in sun yar oo laga saaro jirka, yani suntiisa ma badna, nafaqooyinkiisa wixii laga heli lahaaba badan. Laakiin hilibka doofaarku markaad cuntid dheefshiidka wuxuu ku qaadanaya 2 ilaa 3 saacadood, sababtoo waxa weeyaan wax dee hagaagsan male, isagu waa sun un. Beerkana intaasuu suntiisu ku saaraya, dib beerka wuxuu saaraya suntiisa 3 saacadood. Yacni wax kaloo laga qaato ama nafaqa iyo muhiim male, waa wada sun. Sun xad dhaaf ayuu leeyahay, beerkana shaqadiisa waa inuu sunta qabtaa. Sidoo kale doofaarka lab wuxuu u galmoodaa doofaar kasta, ama dhadig ha noqoto ama lab ha noqoto, shaqadiisu maaha isagu kuu doono ha noqdo. Taas waxay keenaysaa inuu xanuuno badan ka qaado. Sidoo kale hadduu dhinto doofaarku muddo 3 saacadood oo qura ayuu jirkiisa kasoo baxaa baa layidhi dixiri fara badan. Sidoo kale bakteeriyada ku jirta jirkiisa ma dhimato, xitaa hadduu muddo badan dabka lagu daayo way iska noolaanaysaa. Haddii aad baadho waxaa laga yaabaa waxyaaba macluumaad fara badan inaad ka hesho, laakiin doofaarku cumuuman Ilaahay wuxuu u soo saaray inuu dunida nadiifiyo. Waa xayawaan Ilaahay u dooray inuu dunida nadiifiyo, uskaga, qarmuunka, dixriga, xayawaanadan dhintay, waxaas oo dhan. Ilaahay yoolkii ugu weyna doofaarku abuur wax weeyaan inuu dunida nadiifiyo. Marka waa wax cajiiba in xayawaan noocaas cid cunto. Umalay maayo Soomaalida inay cunto, laakiin waa la helayaa baan umalaynaya qaar isku daya inay cunaan. Wuxuu Alle noogu diiday wax kasta dhib baa wixii Ilaahay kaa xarimtimeeyey dhibun baa ku keenaysaa. Haddii lagu yiraahdo doofaarka hilibkiisa iska daa, adigunbuu dhib kugu keenayaa. Marka doofaarka hilibkiisa kule inagu waa naga xaaraan, cid kastana way og tahay, laakiin waxaa laga yaabaa inaad isweydiisay sababta uu xaaraan u yahay, maxay xayawaanada kale kaga duwan yahay, xooluhu xayawaanka muxuu kaga duwan yahay, maybe inaad isweydiisay. Waa saas, doofaarku waa nadiifiyaha dhulka, uskaga iyo qarmuunka oo dhan buu nadiifiya. Ilaahay baa u abuuray sidaas, isaga wax dhibaa kuma hayso inuu maanta oo dhan baktiga cuno, inuu maanta oo dhan oo uskag iyo haraayada iyo waxa uu cuno, isaga problem kuma hayso. Dee waa wax loo abuuray. Sida caadiga wixii lagu abuuray hadda sidooda u qabato wax dhibaato kama soo gaaraya, laakiin qofka isticmaala ayay dhibaato kasoo gaaraysaa. Halka ayaanu kusoo afmeeraynaa. Halka haddaad nala soo gaadhay aad baad umahadsanta.